Waxay dunida u sheegeen inay dal degan yihiin. Waxay dunida u sheegeen inay dimuqraadi yihiin. Ee shalay toole wacdarihii adduunyada aynu ka dhignay si qurux badan oo weyn inoogu hirgeliyey. Mahadnaqa Ilaahay markaan ka yimaado, ka xukuumad ahaan waxaan maanta jecel nahay inaanu si guud iyo si gaaraba ugu wada mahad celinno shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan, shacabka kala duwan ee qiimaha faraha badan leh nagu leh, shacabka kala duwan ee qarannimada shalay toole iyo bishii ugu dambeysaba muujinayey, shacabka kala duwan ee lixda gobol ee dalka jooga, qurba joogta dalka oo kaalin mugya miisaanle ka qaadatay dabaaldegga maalinteenna qaran ee 18-ka May. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad ubadka iskuullada dhigta ee wadaniyadoodii iyo daljacaylkoodii ku muujiyey dabaaldeg aan kala go' lahayn. Iskuullada caasimadda, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, si gaara waxaanu ugu mahadnaqaynaa maamulkooda iyo macallimiintoodaba inay qiimaha qarannimada iyo maalintani 18-ka May dabaaldegeedu doorka ay ku leedahay dalka inay ardayda dareensiiyeen. Waxaan u mahadnaqaynaa gobollada iskuullada ku yaala iyo barasaabada abaabulkii ay wadeen. Waxaan u mahadnaqaynaa oo si gaara aan ugu mahadnaqaynaa hooyooyinka ciidankooda shalay tole guubaabinayey ee ceedceedda u taagnaa 6dii subaxnimo iyo ilaa iyo intay ka dhammaanaysay dabaaldegu. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda saxaafadda Somaliland oo runtii door weyn oo shariifa ka ciyaaray tabinta wararka dabaaldegga xuska 18 May barbilowgeedii iyo bardhamaadkeedii iyo shalaya. Waxaan la dafiri karaynin suxufiyiinta Somaliland sida ay galka seefta uga saareen ee ay u muujiyeen qarankoodu qiimuhu ku leeyahy. Waan u mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee saxaafadda, kuwii qoraal ku tabinayey, kuwii qowl ku hadlayey iyo kuwii qarankeenna caalamka tusayey. Waxaanu si weyn ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo shalay toole cudud cadowgu ka naxaan soo bandhigay. Ciidamada qaranka ee militariga oo aad arkayseen shalay tole wacdarahay dhigayeen, ciidamada booliska oo nabadgelyada door weyn ka qaatay dalka oo dhan dabaaldegga iyo dabaaldegga ka horba, shalay tole gaarta ka ciyaar cajiiba sameynayey, ciidamada badbaadada bulshada ee ciidanka dabdemiska oo shalay tole iyaguna wacdaro gaara dhigay, ciidanka badda oo ku gaashaanaa saanadoodii caalamkana tusay cududda ciidan ee aynu leenahay cadowgana aynu ku caabinayno, ciidanka asluubta oo aad arkayseen guutooyinkii ka marayey quruxdooda. Guud ahaan ciidamadu ma ay kala dhacaynin, taliyayaashooda, dablayaashooda, kabtanadooda, gaashaanlayaashooda iyo darajooyinka kala duwan ee ciidanka dalku ay hayaanba. Waxaanu leenahay abaal iyo ogaal ayay ummaddu idin haysaa. Ka xukuumad ahaanna waxaan idinka mahadnaqaynaa doorkii shariifka ahaa ee amniga iyo muuqaalada guud aad caalamka tusayseen aad ka ciyaarteen. Cisi ayaydun leedihiin, ciiddiinna iyo cududdiinna ayaa tusteen inay cadowga ka caabiyeysaan. Jasaakum Allahu khayra aljazaa.
Kuwaanu ku ladno, kuwana ilaaliya, kuwaanu ku gamaano, kuwa jiidaha hore noo jooga, kuwa milicda noo taagan, kuwa habeenkii noo hurdo beela inaad tihiin intaba waanu ognahay. Aada iyo aad ayaa ciidanku u wada mahadsan yahay si guud. Ciidamada sirdoonka oo kaalin weyn ciyaaray, runtii door shariifana qaatay, mahad gaara ay iyaguna mudan yihiin. Intaa markaan ka yimaado, waxaan doonayaa si gaara inaan ugu mahadnaqo ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ku guuleystay, Ilaahayna ku guuleeyey ilaalinta amniga madaxdii madasha timid ee caalamka inooga socotay iyo madaxweynayaashii hore, si gaara mas-uuliyad iska saaray weyn ilaalinta amniga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, goobtii gaadiga ilaa iyo guriga madaxweynaha oo xalay toole, guriga madaxtooyada oo xalay toole aynu ku gebagabaynay ixtifaalkii. Ciidanka ilaalada madaxtooyadu amniga guud ee goobta iyo guriga madaxtooyadaba iyagaa haystay si wanaagsan oo brotocool leh oo qiimo leh oo qaayo leh oo nabadgelyo leh ayay door weyn uga qaateen ilaalinta ammaanka guud. Madaxdii caalamka inooga timid 25 dal, suxufiyiintii inala joogtay, madaxdii hore iyo madaxweynayaashii, xildhibaanada, wasiirada, marti sharaftii kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu si guud oo gobonnimo leh inoogu gebagabeeyey ayaynu ugaga mahadnaqaynaa. Ciidankeenuna waa cisiga aynu caalamka dheernahay. Shalay toole 35 guuradu waxay ka turjumaysay halkudhiggii sanadkan ee aqoonsi iyo adkaysi. Shalay toole dadka Somaliland waxay dunida u sheegeen waxay doonayaan iyo dalkoodu noocu yahay. Waxay dunida u sheegeen waxay u soo dagaalameen. Waxay dunida u sheegeen inay dal degan yihiin. Waxay dunida u sheegeen inay dimuqraadi yihiin. Waxay door weyn ka qaateen inay dalkooda dunida mar labaad baraan. Shacab isku duuban, shacab aqoonsi helay, shacab adkaysi soo sameeyey, shacab midnimo muujiyey, shacab maalintay doorasha taagan tahay kala aragti duwan, shacab maalinta doonista qarannimadoodu ay taallana hal mid ah. Waa cashar iyo cibro weyn oo caalamku ka baran karayaan habdhaqanka bulshada Somaliland. Waxaan si gaara doonayaa inaan ugu mahadnaqo qurba joogta oo aad arkayseen inayna u kala hadhin dalalka caalamka oo dhan. Xafladahay ka qabteen may ahayn kuwo lamida kuwii sanadadii hore, kuwo ka muuc iyo miisaan weyn ayay ahaayeen siday suxufiyiinta waaweyn ee bartaa joogtaa inoo soo tabinaysa. Ugu dambeyntii waxay shacabku muujiyeen si walba inay dabaaldegga uga qayb qaadanayaan. Waxaa muunad iyo micno weyn noo ah in madarasado waaweyni ay muujiyeen doorkooda dabaaldegeed oo qowlkii Ilaahay ay dalka u akhriyeen oo Qur-aankii ay gebagabeeyeen. Waxyaabaha Ilaahay nagu ilaaliyey waxaa ka mid ah calankeenna oo tawxiidku inoogu yaallo iyo ubadkeenna oo qowlka Ilaahay inoo akhriyey. Waxaan si gaara usoo qaadanayaa oon ugu mahadnaqayaa Mu'asasatu Aflax oo ardaydii intay 30kii Qur-aanka ahaa dalka ku khatimeen una duceeyey, aadna Ilaahay noogu beriyey, ducadoodiina Ilaahay noo aqbalay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda magaalada Boorama Qur-aan akhriska ka samaysa, macallimiintooda iyo maamulkooda iyo madasha lagu qabtayba aada iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihin. Inaynu Qur-aanka Ilaahay weyneyno, inaynu qowlka Ilaahay qiimayno, inaynu isaga qaranka ku ilaalino, waa sharaf aynu dheernahay inta kale ee ficeenna ah. Ugu dambeyn waxaan mar labaad iyo mar saddexaad xukuumad ahaan ugu hambalyeynaynaa ummadda Somaliland.
Wadajirka iyo wanaagga ay muujiyeen. Maalin runtii ka micno duwanayd maalmihii noo soo maray bay ahayd, maalin aynu aqoonsi helnay, maalin aynu tusnay inaynu sii adkaysan karayno, maalin midnimo aynu muujinay, maalin madaxweynaheennu si wanaagsan oo qalbitaabad leh ay u farxad gelisay wadajirka iyo midnimada muuqatay. Taasna waxaynu ka rajaynaynaa ilaa iyo intaan guulasheenna dambe iyo guulaha Ilaahay aynu ku sugayno aynu helayno inaynu mid noqonno, inaynu wada jirno. Ka xukuumad ahaan waajib bay nagu tahay inaanu shacabkayaga Somaliland qaybihiisa kala duwan u mahadnaqno, inaanu ciidankayaga u mahadnaqno, inaanu dhiirigelinno, inaynu mid ku nahay qarankeenna, inaynu saxaafadayada u mahadnaqno, in cid kaste oo qaranka shalay tore iyo maalmahaynu soo dhaafnay hawl ka wadayba aynu u mahadnaqno. Guddidii madaxweynuhu uu xil saaray qabanqaabada xuska 18-ka May ee uu guddoominaya wasiirka arrimaha guduhu, iyaguna kaalin bay ka qaateen doorkan. Aada iyo aad baa Ilaahay dhammaanteen noogu wada fududeeyey. Ilaahay baa mahad leh. Waad mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqayaa. Mahadnaqaas waajibka ahaa un baan saxaafadda ugu yeedhnay inaanu shacabkayaga, ciidankayaga, qurba joogteenna, ummadeenna kala duwan aynu u marino. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.